بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفراد كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayhi: faslun fi listinjaa'i wa aadaabi qadaa'i alxaaja. Wuxuu ku saabsan yahay fasalkani fi listinjaa, istijadii, najaasadii ka soo baxday labada sabiil ama maaragtay labadii maxal ee loogu talagalay, maxalkii kaadidu ka soo baxaysay iyo maxalkii saxaarada ay ka soo baxaysay, najaasadii ka soo baxda qaabka la ysaga nadiifinayo, iska nadiifinteeda, wa aadaabi qadaa'i alxaaja, iyo xaajo gudashada oo loogala jeedo baahida bani aadamka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray ah inuu markaa fadalaadka iyo waxyaalahaasi zaa'idka ku ah wixii uu cunay uu markaa jidhkiisa uu ka soo saaro. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala laba dalool oo ay ka soo baxaan uu sameeyey, qaabka uu qofku markaa xaajada noocaasa u gudanayo. Wuxu uhi: walistinjaau wa huwa min najawtu shaya. Istinjadu wa huwa waana mid laga soo ishtiqaaqay af carabi ahaan min najawtu shaya, ay qaطactuhu, shaygii baan gooyey. Istinjaa af carabi ahaan najaa baa laga keenayoo najawtu shaya, shaygii baan gooyey weeyaan, ay qaطactuhu. Fakaana almustanjiya, waxaad moodaa buu leeyahy in markaas sidan istinja loogu magacaabay, fakaana almustanjiya, qofkan istinjoonaya waxaabad moodaa yaqtacu bihi, istinjada inuu iskaga goynayo, aladaa, qurunkii, can nafsi, naftiisa inuu kaga jarayo. Ereygan istinjaa iyo af carabi ahaan hulaasigiisu uu najwi yahay. Najwi, najwina markaa macnayaal buu leeyahay dhowra, laakiin ka ugu munaasibsana sheekhu uu soo qaatay waa kii bimacna alqadci ah, waa goyntii. Marka istanja ay alaba alqatca bay noqonaysaa, goyn buu markaa dalbay. Marka inuu yani waxa weeye wuxuu raadsaday inuu iska gooyo oo uu doonay inuu iska gooyo ama uu iska zuuliyo wasakhdii iyo najaasadii jidhkiisa martay. Walistinjaa haddaba yidhi waajibun, waajib weeye istinjadu, min khuruuji albawli waalghaa'id, in laga istinjoodo soo bixiddii kaadida iyo saxarada buu yidhi. Ama wuxuu waajib ka yahay oo waajibiya min khuruuji ilbowli waalghaa'id, ay bisababi khuruuji ilbowli waalghaa'id. Aynu minta markaa tacliiliye ka dhigno, sababayn kaadidii soo baxday iyo saxaradii soo baxday sababteed ayuu markaa ku waajibaya, ayuu u waajibayaa istinjadii. Bilmaai, biyo in markaa lagu istinjoodo, awilxajari, ama dhagax lagu istinjoodo, wamaa fii macnaahu, iyo dhagaxa wixii la mid ah. Maa fii macnaahu in badan bay isticmaalaan, yacni wixii la xukuna weeyaan. Dhagaxa waxbaa la xukuna, aynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa kanoo wixii la xukunay waa min kulli jaamidin, wax kasta oo ah wax markaa qallalan oo aan qoyanayn, oo daahirin, daahir ah, qaalicin, oo najaasadii goynaya oo zuulinaya, hayri muxtaramin, mid la ixtiraamayana aan ahaynoo qadarin inaga mudan. Dhagaxii waxaa la mid ah wax kasta oo qallalan oon qoyanayn, sidoo kale daahir ah. Markaa qallalan markaynu nidhi waxa baxay wixii dareere ahaa oo dhammi wuu baxay, lan ma qallaleen. Wixii aan dareere ahayn laakiin qoyanaana isaguna wuu baxay, sida waybiskan carruurta yaryar loo isticmaalo ee kale, najaasada maaragtay lagaga masaxo oo kale, dee way qoyan yihiin, markaa najaasada noocana ma zuulinayaan oo meeshii ma dahirayaan. Waa inuu wixii yahay jaamid, wax qallalan oo sidoo kale aan dareerana ahayn. Daahirin, waa inuu daahir yahay oo wax nijaas ihi haba qalalaado, wax adagba ha noqdee, isagii hadduu nijaas yahay waxba daahirin maayo. Qaalicin, waa inuu yahay mid wax goynaya.
Oo najaasadii suulinaya, maaragtay meeshii ka tiraya. Lakin waxaan waxba tirayn sida quruurad oo kale, dhalo dhinaceedii markaa qofku saa ugu mas waxba ka tiri mayso. Sidoo kale waxaa la mida bay yidhahdaan wixii budada ahaa, sida ciid markaa dee aan markaa adkayn oon isku dheganayn oo kale, waxba iyaduna kuma anfacaysa, iyadun baa kugu dhegayse, waxba iyaduna ma zuulinaysa baa. Hayri muxtaram waa inaan waxaani muxtaram ahaynoo wixii muxtaram ixtiraam iyo qadarin mudnaa, sida warqadihii ay ku qornaayeen aayado qur'aana iyo fiqi iyo xadiid nebi iyo cilmi markaa waxtar leh oo naafici wixii uu ku qornaa, ixtiraam buu inaga mudan yahay oo lagu istinjoon maayo, kaana gudi maayo haddaad isku masaxdid. Sidoo kale raashinkii wixii wax la cuno ahaa isaguna waa saas oo kale. Walaakina alafdala, hase ahaatee sida fiicani, an yastanjiya awalan, waa inuu marka hore ku istinjoodo bilaxjaari, dhagaxaanta iyo waxaa lamidka ah oo iminka dee waraaqahan la isticmaalo ama softigan ay ku sameeyaan suuliyada ay dhigaan oo kale, dee dhagaxaantii bay la mid noqonayaan oo shuruuddii way ka soo baxayaan markay qallalan yihiin. Bilaxjaari marka hore inuu dhagaxaanta ama waxaa lamidkaa isticmaalo, uma yutbicahaa, markaa kadibna uu raaciyo aaniyan mar labaadka bilmaai biyihiyo, marka horeba aanu ku bilaabin najaasadii inuu faraha la galo. Walwaajibu waajibku alaau masaxaatin, haddii dhagaxaanta lagu kaaftoomayo waajibku waa saddex goor in la masaxo oo waxyaalo kala duwan lagu masaxo. Meel aan markii hore lagu masaxin waa inaad mar labaadka ku masaxayso. Walow bialaaati atraafi xajarin waaxidin, saddexdaa masaxadood haba ku xasilaan dhagax keliya saddexdiisii gaftin, saddexdiisii dhinac. Hadduu qofku dhinacna markuu masaxo, dhinaca kalena markuu masaxo, dhinaca kalena markuu masaxo, waa ugu caadi oo u xasilaysa. Ama warqad weyn intuu soo qaado oo kolba dhinac ku masaxo. Wayajuusu waxaa bannaan oo ku filan qofkii an yaqtasira mustanji, qofkii istinjoonaya inuu ku kaaftoomo cala almaai, biyihii inuu ku kaaftoomo, aw calaa alaaati axjaarin, ama saddex dhagax oo yunqii bihina almaxalla, uu meeshii markaa ku nadiifinayo. In xasala alinqaau bihaa, marka waa in haddii markaa nadiifini ay meeshii ku xasisho, meeshii nadiif noqoto oo nadiifintii ay xasisho, markaasay saddexdii dhagax ku fillaanayaan. Wa ilaa haddii aanay maarata meesha nadiif noqonin, zaada calayha, wuu kordhini dhagaxaantii, mid afraad iyo mid shanaad buu keeni, xataa yunqiya, ilaa uu meeshii nadiifinayo. Markay meeshii markaa nadiif noqoto, wayusanu bacda dalika, markaa kadib waxaa sunnaa markii la nadiifiyey aliitaaru, witri in laga dhigo. Markii aad meeshii nadiifiso, haddii lix masaxadood ay ku nadiifsowdo ama afar ay ku nadiifowdo, mid kale oo tiradii tira isdhiman ka dhiga ayaad ku dari. Hadday afar ku nadiifowday, mid shanaad baad ku dari. Hadday lix ku nadiifowdayna, mid toddobaad baad ku dari. Hadday toddoba ku nadiifowday ama shan ku nadiifowdayna, waxba ku dari maysid. Faidaa araada, hadduu doono, aliqtisaara calaa axadihimaa, labadii mid ahaan inuu ku kaaftoomo, biyihii ama dhagaxaantii, falmaau afdalu, biyaha wanaagsan oo fadli badan, maxaa yeelay iyagu way zuulinayaan maarata najaasadii si fiican bay u suulinayaan. Dhagaxu laakiin iyo waxyaalahan lamidka ihi way khafiifinayaan un baa la yidhiyo, haddii meeshii biyo lagu meedho biyihii wuxuun bay ka qaaday haddana. Walidalika waxay yidhahdaan meeshii waa inay nadiifowdo. Marka dhagaxaanta lagu isticmaalayo, yani waa inay gaadho ilaa heer aan hadda haddii dhagax dambe la mariyo anigu waxba ka soo qaadi karaynin. Markii halkaa gaadho ayaynu odhanaynaa meeshii way nadiifowday marka dhagaxaanta laga eego. Laakiin biyihii de waxa weye waa inay meeshii ka tiraan najaasadii oo dhan. Inay ka tireenna waxaa lagu garanayaa baa la yidhi waa in meesha marka waxa weeye marka hore dee sibiq sibiq bay leedahayoo waa si jilicsan bay ayuu diirku yahay. Laakiin markay nadiif noqoto oo najaasadii laga wada gooyo, way adkaanaysaa, khushuunatulbadan waxa la yidhaahdo, ama maaragtay in haraggii uu markaa adayg yeesho oo markaa gacantii aad ku maydhaysay iyo ay isqabsadaan ayaa markaa imanaysa. Falmaa afdalu, markaa biyihii baa fadli badan, liannahu yuziilu cayna najaasati, najaasada caynteedii wuu zuulinayaa, wa aharahaa, raadkii ay samaynaysayna meesha wuu ka saaraya. Wa shartu ijzaa'i listinjaa'i bilxajar, waxaa u shardiya haddaba dhagaxu inuu markaa lagu istinjooda inay kaa guddo, waxaa u shardi ah kow anlaa yajifa alkhaariju, inaanu engegin waxaan ka soo baxay meesha ee annajisu nijaasta ihi. Waxaan soo baxay nijaasta ihi waa in aanu engegin. Haddii laakiin uu engegay, dee waxa weeye dhagaxii waxba ka qaadi maayo meesha. Wa anlaa yantaqila, waa inaanu ka durkin can maxalli khuruujihi, meeshii soo bixitaankiisa. Nijaasadii markay kaa soo baxday, kaa dhammaatay, kaadidii ama saxaradii markii ay kaa dhammaatay, dee najaasadii inbay gaadhay. Intaa waxaa shardiya xashafada in aanay dhaafin haddii ay kaadi tahay.
Haddii ay saxaro ahaydna, baryaha gudahoodii oo inta marka qofku uu istaago isdaboolaysa ah, intaa inaanay dhaafini khasab bay ahaydba iyadu mar walba. Shardigani kaa maahe, waa ka gedisan yahayoo shardigani wuxuu ku leeyahay iyadii oo aan kaadidii xashafadiiba dhaafin, markii ay kaadidii kaa soo dhammaatay ee ay kaa istaagtay, dee inbaa qoyaankii gaadhay xashafadii ka mid ah, intaa waa inaanay sii dhaafin. Oo haddii aad inta adigu dhaqdhaqaaqdo ay markaa uu durko, qoyaankii durko, waxa weeyaan markaa dhagaxii kugu filaan maayo, inaad markaa ku maydho biyo ayay noqonaysaa. Wa anlaa yatra'a calayhi, waa inaanu ku soo kordhin najasun aakharu, nijaas kale, ajnabiyun canhu, oo ka ajnabiya. Nijaas kale khasab maaha, waa wax kasta oo qoyan ama nijaas ha noqdo. Hadday nijaas kale timaado waa saas. Wax aan nijaas ba ahaynoo qoyani hadduu ku soo dhaco meeshiina, iyaduna waa saas oo kale. Haddii dhibic biyo ay meeshii ku dhacdo ama wax kaloo qoyaniba uu meeshii ku soo biiro, dee waxaa qoyani waxa weeye najaasadii wuu baahinaya, waxbana kama qaadayo. Waxaa markaa ay noqonaysaa in lagu maydho biyo lagu maydho. Fain intafaa shartun min dalika, haddii shuruuddaa wax kamida la waayo, tacayana almaau, biyihii baa khasab noqonaya. Wayajtanibu, qofku wuxuu ka dheeraan wujuuban, si waajibnimo leh ayuu wuxuu uga dheeraan qaadilxaajati, qofkii xaajada gudanayay, istiqbaala alqiblati, qibladii inuu markaa qaabilo u jeesto. Alaana, qiblada hadda, ta hadda qiblada inoo ah, alqiblati alaana, qiblada ta hadda inoo ah oo dee kacbadiiya, inuu qaabiluu u jeesto ayaa markaa xaaraan ah, oo yani waxa inuu ka dheeraado ujeedsigeeda ayaa waajiba. Wahiya alkacbatu, qiblada hadda aynu u jeedsanaa waa kacbada wey. Wastidbaaruhaa, in loo daba jeediyaana iyaduna xaaraan weeye fi saxraa'i. Labadaasiba marka in loo jeedsaday iyo in loo daba jeediya ay xaaraan noqonayaan waa fi saxraa'i, markii meel bannaana la joogo. In lam yakun baynahu, waa haddii isaga iyo wa bayna alqiblati, qibladii aanay u dhaxaynin, saatirun, wax kala qariya, wuxuu qofku isku asturaya haddaanu jirin. Aw kaana, ama uu jiraba e walam yabluq, laakiin aanu gaadhsiisnayn uluay diraacin, dhudhun saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel, laba meelood aanu gaadhin, wax aada u gaaban ayuu iska xigsiiyey qibladii, kan oo kale, bahalkan oo kale uu soo qaaday, markaasuu xaggii qiblada isaga dhigay. De kani waxba kaa asturi maayo oo wax aada u gaaban weeyi, markaa sutrad ma noqonayo. Haddii laakiin wax xusulkaasi saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood gaadha uu adiga qibladii idiin dhaxeeyo oo idinkala asturayo, waxa weeye xaaladda iyada ah way xaaraan noqon mayso. Aw balagahumaa, ama waabuu gaadhayaa sutradii, intii way leeg tahayoo dhudhun baabay leeg tahay ama ka badan tahay, laakiin wabacuda canhu, wuu ka fog yahay shaygiibaa qofkii ka fog, akara min, in ka badan, alaaati adrucin, saddex xusul, bidiraaci aadamiyi, marka qofka bani aadamkaa dhudhunkiisa iyo xusulkiisa lagu mitiriyo. Marka laba arrimood baa lagaa doonay markaad meel bannaana joogto. Haddaad qibladii u jeedsanaysa amaad u daba jeedinayso, laba qodob baa lagaa doonaya. Qodobka koobaad, inaad sutrad wax idinkala asturo adiga iyo qibladii aad u dhexaysiiso. Waxaasi markaa isaga jooggiisu dhudhunkaa saddex meeloodow labadii waa inaanu ka gaabnayn ee uu leeg yahay ama ka dheer yahay. Xaggii dherarka waa sidaa. Sidoo kale inta uu kuu jirayaana saddex dhudhun waa in aanay markaa ka badnayn, ee saddex dhudhun ama in ka yar waa inaad markaa isu jirtaan. Haddii kale wax kaa fog buu noqonaya, wax adigii markaa saatir ku oo qibladii kaa astura ma noqonayo. Labadaa markii la isla helo, xaaraannimadii meesha way ka baxaysaa, laakiin karaaho ayaa soo haraysa. Bidiraaci aadamiyi, iyadoo markaa lagu mitirinayo buu yidhi diraacii aadamaha, kamaa qaala bacduhum, sidii culamada qaarkood ay yidhaahdeen, oo dhudhunkan wax lagu mitiriyo, dhudhunkan la isticmaali jiray baa laba qaybood kala ahaa: diraacu laadami iyo diraacu najaar baa la kala odhan jiray. Qofkan bani aadamkaa dhudhunkiisa, qofkii markaa muctadilkaa dhexdhexaadka ahaa weeyaan dhudhunkiisi, iyo diraacu najaaro, annajaar, qofkii nijaarka ahaa ama maaragtay waxa weeye dee farsamadaasi ku shaqaynaysa laftiisa inuu wax mitiriyo u baahan yahay, iyaguna dhudhun bay wax ku mitirsan jireen. Marka way kala badnaayeenoo dhudhunka najaarku waa 24 farood, kan kalena 8 farood baa loogu sii darayaayo, isaga uluskii ayuu la dheeriyo, isagu 32 farood. Markaa faruhu ma hadde kuwane waa farihii sidan isu daba yaallay, sidan markaa ballaaran loo dhigayey weeyi. Waxay haddaynu si kale u dhigno waa laba taako. Waxa weeye diraaca Diraaca aadamigu, diraacan aadamigu waa laba taako oo iminka dee waa 40 sentimitir bay markaa labada taako, taakadiiba 20 sentimitir bay ka xisaabiyaan. Saasaad markaa u xisaabini. Kolkaynu markaa nidhaahno diraaci 40 sentimitir buu noqonayaa, thulutheynkiisii dee waxay noqonayaan 26 iyo wax yar. Wuxuu yidhi walbunyaanu dhismuhu fii haadaa arrinkaa aynu ka warramayno oo ah sutrada labada qodob ee looga baahan yahay, haddii uu dhisme yahay waxa markaa sutro kuu noqonayaa ka saxraa'i, oo meeshii aad meel dhisan joogto, meel dhisan markaad ku jirto, arrinkaa sutrada inay labadaa qodob u baahan tahay waxaa ka siman buu ku yidhi dhismihii ka saxraa'i, saxrihii unbuu la mid yahay. Markaad meel bannaana joogto soo labadaa qodob ilaali laguma odhanin. Markaad meel dhismaa ku dhex jirtana labadaasaa lagaa doonaya. Markaa dee dhismihii waa inaanu aada u gaabnayn oo intaa markaa ka badan yahay ama uu leeg yahay. Sidoo kale waa inaanu kaa fogeyn dhismihii xagga qiblada kaa xigayeed isku qarinaysay, waa in aanu kaa fogeyn. Bisharti walbunyaanu fii hada ka saxraa'i, dhismihii arrinkaa aynu soo sheegnay wuxuu kala mid yahay saxarihiioo bisharti lmadkuuri, shardigaa la soo sheegay haddii laga helo oo ah in aanu ka badan, in aanu saddex dhudhun wax ka badani aanay idiin dhaxaynin, dhudhun markaa saddex meelood labadii meeloodna uu jooggiisii leegyahay, haddii intaa la helo isagiina markaa wuu bannaanaanayaa, haddii kalena dee xaaraan buu noqonaya. Markaa fii haadaada waxaad u celinaysaa waa xaggii xurmada iyo xurmo la'aanta, inay xaaraan noqonayso markaa qibladii in loo jeestaa iyo maaragtay inaanay noqonaynin. Wuxuu kala mid yahay ka saxraay, saxarihii buu kala mid yahay bisharti lmadkuuri, shardigaa lasoo sheegay ayuaanu markaa waxa weeyaan isagana loo dhigayaayo aanu markaa xaaraan ku noqonaynin. Ila albinaa'a, dhismihii uun mooyaane, almucadda loo diyaariyey liqadaa'i alxaajati, in xaajada lagu guto, meeshii markeeda horeba loogu talagalay in xaajada lagu guto, dhismihii noocaa ahaa falaa xurmata fiihi mutlaqan, kaasi isagu xaaraan ma laha oo la odhan maayo gidaarkii suuligu ee xagga qiblada kaa xigay saddex dhudhun wax ka badan yaanu kuu jirin la odhan maayoba. Hadduu doono haba kaa durugsanaado suuligu, suuli weyn ba ha noqdee, mar haddii meeshan ay tahay meel loogu talagalay in xaajada lagu guto waxba eegi mayno shardigii markaa xaqiijintiisii. Wa kharaja biqowlinaa, waxaa ku baxay warka aynu nidhi alaana alqiblati alaana, waa kii ku soo yidhi qiblada hadda waxaa baxay buu yihi maa kaana qiblatan awalan, wixii hore qiblo u ahaa laakiin hadda aan qiblo inoo ahayn, ka Baytilmaqdis, sida Baytulmaqdis oo kale. Dee waqtigii hore muslimiinta qiblo ayuu u ahaa, laakiin waa la nasakhay oo xagga Kacbada ujeedsada baa Kacbadii unbaa imika qiblo inoo ah. Markaa Baytulmaqdis ujeedsigiisii fastiqbaaluhu, markuu qofku xaajo gudanayo inuu Baytulmaqdis u jeedsado, iyo wastidbaaruhu inuu markaa u daba jeediyaaba makruuhu waa un la karaahiyeysanayaaye, xaaraan maaha. Ama saxaro qofku ha joogo ama yaanu joogin, xaaraan marnaba noqon maayo. Qibladii laakiin haddii meel bannaana la joogo sutradiina aanay jirin ama shardigii aanay sutradu ka soo bixin, dee xaaraan buu noqonaya. Haddii sutradii la helo oo shuruuddeedii loo helana makruuh buu noqonaya. Haddii markaa meeshu ay dhisma tahay oo suuliyo wax loogu talagalay ay tahayna xaaraan iyo makruuh toona ma noqonayo. Oo dhismaha iyo saxaruhu markuu leey walbunyaanu fi hada ka saxraay waa xagga xurmada iyo xurmo la'aanta oo yani karaaha laakiin ay la soconayso. Oo saxarihii markaad xataa iska xigsiiso sutra, markaad iska xigsiiso xaggii qiblada oo sutrada aad shuruuddii ka soo baxdo, maca dalik waa makruuh oo inaad iska daysaa fiican. Wixii aan suuliga ahayn, hadday suuliga tahay bay yidhaahdeen iyadu xataa waxba karaaha ma laha, sidii fiicnaydee mudnayd unbaa yar khilaafsan tahay baa la yidhi iyada, laakiin xataa waa makruuh lama odhanayo. Wayajtanibu qofku wuxuu iska ilaalin adaban, adab ahaan, iyadoo arrintaas yani xaggii aadaabta ay tahay. Marka markay haddii jeer hadday adaban ku yidhaahdaan, yani waxay ujeedaan arrintaasi waajib ma aha. Wayajtanibu adaban, xaggii aadaabta ilaalinteedii wuxuu uga dheeraan qaadilxaajati, qofkii xaajada gudanayey, albawla walghaa'ita, ku kaadintii iyo maaragtay saxarada gudashadeedii, filmaai raakidi. Marka albawla ay tabawula, walghaa'ita ay taqawuta, inuu ku kaadsho ama uu ku saxaroodo filmaai raakid, biyihii fadhiyey, biyo fadhiya inuu qofku ku maaragtay xaajo guto, kaadi ama saxaratay doontaba ha noqotee, waxa weeye arrin markaa makruuho aan fiicnayn. Ama aljaari, biyihii iyagu dareerayee socday, fa yukrahu waa la karaahiyeystaa fi lqaliili minhu, Intiisii yarayd duuna alkaiir, hadday badan yihin waxba lama karaahiyeysta buu yidhi. Biyihii soconaya, daadkii socday oo kale maalan, hadday biyuhu yar yihiinoo ay qulataynkii aynu soo marnay ka yar yihiin, in lagu dhex kaadsho ama lagu dhex saxaroodo waa makruuh hadday yar yihiin. Haddayse badan yihiin waxba iyaga la kala qaadi maayo. Hadday badan yihiin waxba iyaga la odhan maayo, marka waxa waa makruuh, waxba la odhan maayo. Ama biyihii fadhiyey iyaga lama kala qaadayo in badan iyo in yare, mar walba waa makruuh. Fayukrahu fi lqaliili minhu buu duuna alkaiiri, laakina alawlaa, sida mudani, ijtinaabuhu, mar walba waa in laga dheeraado in biyihii lagu kaasho ama maarata lagu saxaroodo mar walba, ama biyo soconaya ha noqdaan ama biyo fadhiya ha noqdaan, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, mar walba in la iska ilaaliyo iyaa fiican. Wabaxaa Nawawiyu, Imaamu Nawawi isagu wuxuu markaa uu baxiyey ama yani waxa weeye la gudboonaatay taxriimahu, inay xaaraan noqonayso filqaliili, biyihii yaraa, jaariyan kaana, biyahaasi mid soconaya ha noqdo, aw raakidan, ama mid fadhiyaba markaa ha noqdee. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu baxiyey, had iyo jeer cibaaradaas in badan bay soo mari doontaa. Wabaxaa fulaanun, fulaan baa baxiyey, yacni waxay u jeedaan culammadii madhabka arrintan kama hayo, culammadii madhabka oo arrintan sheegay kama hayo, laakiin haddana usuushii madhabka markuu eego ayuu leeyahay masaladan xukunkeedu de waa inay sidaa noqoto. Marka baxsigu halkaasu ka soo baxaya. Marka wuu baadhay, wuu yani waxa weeye wuu baadhaydii yani raadinta ahayd maaha, laakiin waxa weeye isagiibaa mubaaxasa ahaan ama nooc niqaasha buu muujiyey oo asxaabtii warkii ay sheegeen ayuu niqaash ku furay weeye, dood buu ka furay arrinkiio wuxuu leeyahay waa inay tani sidaa noqoto marka usuushii madhabka la eego. Maxaa yeelay biyaha yari de haddii lagu dhex kaadsho ama lagu saxarado way nijaasoobayaan. Marka biyihii in la nijaaseeyo de waxa weeye idaacatulmaallo way ku jiraysaa. Waxaa kaloo meeshii waxba laga yaabaa inuu loo baahnaanoo maarata dad u baahan ay jireen oo wax kaleba haysanin. Marka iidaa iyo dhibaatana way ka imanaysaa, darar baa meeshii ka imanaye, xaaraan ha noqdaan. Saas ayuu markaa imaamku ra'yiyeeyey oo uu markaa niqaash uu ku furay. Laakiin waa loo jawaabay oo waxaa la yidhi dee dhib ma lehe, biyihii haddii loo baahdo waxaa suuragala in biyo in la badiyo oo in kalaa lagu dariyo, dee qulataynkii markay iska gaadhaanna saasay markaa daahir kuba noqonayaan. Wayajtanibu aydan, sidoo kale qofku wuxuu ka dheeraan oo iyaduna maaragtay adab aadaab ahaantiiya, taxriim maahe, albawla walghaa'ita, kaadidii iyo saxaradii taxta shajarati almuhmirati lagu gudanayey geed midho midheeya hoostii, waqta thamarati wa hayrahu, kolkii midhuhu jireen iyo kolkii aanay jirinba. Geedkay kol hadduu geed midheeye yahay, midhihiisana dadku ay soo raadsadaan, ama iyagoo ha cunayeen ama maaragtay xayawaankooda iyo bahaa'imtooda ha siinayeen, kol haddii midhaha geedkani geed midho bixiye yahay, midhihiisaasina midho ay dadku daneeyaan oo lasoo raadsada ay yihiin, waxaad iska ilaalinaysaa inaad ku hoos xaajo gudato, ama midhihii wakhtigaa ha jiraan ama yaanay jirin. Wayajtanibu wuxuu ka dheeraan maa dukira, waxa aynu soo sheegnay oo kaadidii iyo saxaradiiya, fi ariiqi, inuu waddo ku guto, almasluuki linnaasi, waddadii markaa dadku ay marayeen, waddadii la marayey aan laga haajirin ee dadku ku intifaacayeen, iyadana in la maro qofku wuu iska ilaalini, waa adab ahaan iyada lafteedu. Imaam Nawowina waxyaalahan aynu sheegayna qaar badan oo ka mid a taxriim baabuu isagu uu gaadhsiiyeyoo dee wuxuu leeyahay dhibaatay dadkii la dhibaataynayo iyaaba ku jira. Wa fii mowdici dilli wuxuu ka dheeraan inuu ku xaajo guto meeshii harka sayfan, waqtigii markaa xagaaga ee dadku ay harka raadsanayeen. Wa fii mowdici shamsi, meeshii qoraxdee dugsoonka ahayd ee la dugsanayey, shitaa'an, markii jiilaal lagu jiro oo qabow uu jiro, iyadana meeshii markaa la dugsanayay buu qofku iska ilaalin, dadkii la dhibaateeyaa la diidaya. Marka markii xagaa iyo maarata lagu jiro, kulayl uu jiro, dee harkay dadku raadsadaan, harkii waa laga dheeraan. Haddii markaa ay tahay waqtigu uu yahay jiilaaloo dhaxani ay jirtana, dadku meel dugsoon bay raadsanayaane, meeshii dugsiga ahayd ee qoraxdu ay markaa qabanaysay iyo xaajada laga ilaalin. Wa fi thaqbi, meeshii godka ahayd in lagu xaajo guto iyaa la yska ilaalin. Athaqbi fi lardi, godkii markaa dhulka ku yaalay. Wa huwa godka aynu sheegayna ama thaqbigu, thaqbigi buu inoo macnaynayaa, annaazilu waa meesha degan, almustadiiru meesha yani hoos u degan ee markaa wareegsan, yani waa hoggii buu inoo sheegayaayo. Ama thaqbi waxaa la yahdaa af carabiga meeshan godan ee de markaa hoos u ceshan Ee markaa wareegsano de waa godkii uun. Wa lafdu thaqbi, ereygan athaqbi ayaa saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka nusakhdiisa qaar ka mid ah waabay ka maqan tahay buu yihi ereygan athaqbi. Walaa yatakalamu, qofku hadli maayo, adaban, adab ahaan baa taana loogu diidayaaye, maaha in la leeyahay waa xaaraan, ligayri daruuratin, haddii aanay markaa daruuro qabsanin. Daruuradii maxay noqonaysaa? Isagaaba inoo sheegi doona. Waayahay, walaa yatakalamu, hadli maayo, qaadilxaajati dadambe waa faacilkii uune, adaban, iyadoo arrintaasi ay adab tahay, ligayri daruuratin, daruura la'aan hadli maayo, qaadilxaajati, qofkii xaajada gudanayay, calalbawli, kaadida dusheedii ku hadli maayo, walghaa'id, iyo saxarada dusheedii, yani isagiiyo xaajo gudanaya hadli maayo wey. Fain daca daruuratun, daruura hadday ugu yeedho, ila alkalaami, hadalkii haddii daruura ay ku qasabto, kaman ra'aa, sida qofkii arkay, xayatan, abeeso, taqsidu insaanan, qof ku soo socota, lam yukrah lahu lkalaamu, hadalkii loo karaahiyeysan maayo, xiinaidin, waqtigaa isaga ah. Dee waajibbaabay ku noqonaysaa qofkii inuu baraarujiyo uu markaa warbaasha iska eeg yidhaahdo, ama ilmo yaroo dab ku dhacaya iyo waxaasi haddii uu arko, dee xaaladda iyadaa wuu hadli. Xataa daruuro khasab maayo, xataa xaaje haddii ay markaa jirto oo baahiyi ay jirto wuu hadli karaa. Walaa yastaqbilu shamsa, qoraxdii wejigiisa iyo maarata u jeedin maayo, walqamara, dayixiina wejiga u jeedin maayo, walaa yastadbiruhumaa, dhabarkiisa ama dabadiisana u jeedin maayo. Ay yukrahu lahu daalika, arrinkaasi isagana waa loo karaahiyeystaa, xaala qadaa'i xaajatii, markuu xaajadiisa gudanayo. Laakin anawawiya, hase atay Imaamu Nawawi fi rawdati, kitaabkiisa rawdatu aalibiinki iyo wa sharxulmuhadabi, sharxulmuhadabka, qaala, wuxuu ku yidhi: ina istidbaarahumaa, in dhabarka loo jeediyo qoraxda iyo dayuxu, laysa bimakruuhin, waxba wax la karaahiyeysanaya ma aha. Wa qaala fii sharxi lwasiit, sharxulwasiidkana waxaabuu ku yidhi: ina tarka istiqbaalihimaa, ka tegidda laga tegayo ujeedsigooda, iyo wa istidbaarihimaa, u dabajeedintooda ka tegidda laga tegayaa, sawaaun, waa marka waxa weeyaan laba isku mid ahoo, yani labada midna makruuh maaha weeye. Sawaaun ay fii cadami alkaraahati wey, ay fa yakuunu mubaaxan weeye, wuxuu noqonayaa labaduba waxay noqonaya, istiqbaalka laftiisana wuxuu noqonayaa mid markaa mubaax ah. Wa qaala fi taxqiiq, kitaabkiisa taxqiiqna wuxuu ku yidhi Nawawi: ina karaahata istiqbaalihimaa, karaahiyeysiga la karaahiyeysanaya in qoraxda loo jeedsado ama dayaxa loo jeedsado, laa asla lahaa, karaahadaasi wax asal iyo wax daliilo ay leedahay ma jiro. Wuxuu yidhi sheekhu, qoraxdii loo jeedsan maayo, dayixiina loo jeedsan maayo marka xaajada la gudanayo, loona daba jeedin maayo labadaba. Markaa xaggeennan markii la joogo ee lagu yidhi qibladii ha u jeedsanin, hana ka sii jeedsanin oo dhabarka ha u jeedin, cadeediina hadday soo baxayso xaggaa maalan jirto, hadday xaggan jirta ila uma jeedsan kartid, hadday xaggan kaa jirto ha u jeedsanin hana u dhabar jeedinin. Dee waa ti ay markaa ka soo baxday halkii ninkii la sheegaya sare u kaashay ee yidhi xaggaana waa la ii diiday, xaggana waa la ii diiday, xaggana waa la ii diiday. Laakiin de isaga laftiisa fiqidarraa hayse, markuu fiqigu barbar yahay dhibaatadaasuu leeyahay. Haddii xataa ay markaa sax ahaan lahayd sidani oo intuba ay makruuh ahaan lahaayeen, dee waxa weeyaan meel aan qibla aanu u jeedin, muxuu ahaa, qoraxdiina aanu u jeedin, qibladiina aanu u jeedin, oo inuu isbarbariyo ayaa dee u suuro gelaysay. Laakiin uu kaadii dhakada iskaga keeno dee mid meesha qabata may ahayn. Wuxuu markaa sheekhu halkan inoo sheegay, horta labada aynu kala qaadna, istiqbaalka iyo istidbaarka, qoraxdii iyo dayixii in wejiga loo jeediyo iyo in dhabarka ama dabada loo jeediyo aynu kala qaadne. In dabada loo jeediyo culammada badankeedu mabay karaahiyeysanba buu yidhi, oo mashhuurba maaha culamada agteeda, caamba kama aha, sida Imaam Nawawi uu sheegay. In yar un baaba sheegtay, inta badani may sheegin istidbaarkaa, istiqbaalka keliyun bay sheegeen. Marka istidbaarkii in dhabarka loo jeediyo qoraxdii ama dayixii horta isagu makruuh maaha, kaa isaga meel iska dhig. Waxaa soo hadhay istiqbaalkii in loo maaragtay waxa weeyaan loo jeedsado qoraxdii ama dayixii, oo qofku markuu xaajadii gudanayo uu wejigiisii qaabilsiiyo. Taasi iyada culamada madhabka qaar badan oo kamida ayaa karaahiyeystay. Taxaaraan maaha, la soco, waa karaahiyeysi uun. Tii lafteedana Nawawi waa kanoo wuxuu leeyahay kitaabadiisa qaar wuxuu ku yidhi waa isku mid un, oo sidaa aan in dhabarka loo jeediyaba loo karaahiyeysanaynin baantanna loo karaahiyeysanayn loo jeedsadaana iyaduna waa la mid uun. Kitaab kalena wuxuu ku yidhiba daliilba male.
Maaragtay in la yidhaahdo yaan loo jeedsanin daliil male. Markaa wax daliilo ansaxay oo ay leedahay ma jirto masaladu, sida Imaam Nawawi uu sheegay. Dhowr kitaab buu inoo kala sheego Imaam Nawawi uu leeyahay. Alrawda waa kitaabkiisa laga Rawdatu Aalibiin, asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa Alcaziiz kitaab la yidhaahdo oo Imaam Araafici, alimaam Abulqaasim Alraafici uu leeyahay. Alcaziiz baa la yidhahdaa, Asharxu Alkabiirna waa ku caan. Had iyo jeer marka qaala Raaficiyu lagu yidhaahdo ee kitaab uu ku yidhi aan laguu sheeginna waa kitaabkaa. Kitaabkaasuu Imaam Nawawi soo gaabiyeyoo Rawdatu Aalibiinka ayuu ku soo gaabiyey. Wax kalena muu samayne, cibaaradana wuu soo yar koobay, aqwaashii iyo wixii masalada ku jirtayna wuu wada sheegay, adiladii unbuu ka xadfiyey daliilkii. Masale kastoo markaa meeshaa ku jirta Rawdatu Aalibiinka markaa daliilkeedii u baahato Casiiskaa tegaysa iyo Sharxulkabiirka. Sharxulmuhadabna wuu inoo sheegay. Sharxulmuhadab isaguna waa kitaabkan Almajmuuc la yidhahdo, isagana Imaamu Nawawi baa leh. Waxaan u sharaxayaa kitaabka Muhadabka la yidhaahdo Abu Isxaaq Ashiraazi oo aimadii Shaaficiyada ah ayaa isagana leh. Sharxulmuhadab wuu ku yimaadaa kutubta markaa aad arkayso, Almajmuucna wuu ku yimaada. Marka qaala fi lmajmuuc haddii lagu yidhaahdo iyo qaala fi sharxi lmuhadab haddii lagu yidhaahdo waa isku miduna, waa labadaa kitaab. Sharxulwasiit buu isagana inoo sheegay, waa kitaab kaloo Nawawi leeyahay isagana. Alwasiit waa kitaab uu Ghazaali leeyahay, Abu Xaamid Alghazaali oo aimadii madhabkii waaweyneyd ka mid a iyaa kitaabkan Alwasiit leh, waana kitaab dee madbacaysano qofku uu arki karo haddii uu markaa raadiyo. Kitaabkaa ayuu Nawawi sharax saaray, laakiin sharax dhammaystiran maaha, waa inihiisan yare hore ayuunbuu sharaxay oo de wuu ka geeriyooday sheekhu isagoo kitaabka dhammaystirine. Kitaab markaa Tanqiix la yidhaahdo ayuu ku sharaxay. Tanqiixaasaa markaa hadalkan uu ka soo guurinaya. Wa qaala fi taxqiiq baa iyaduna meesha kuusii taalla. Taxqiiquna waa kitaab kaloo Nawawi uu leeyahay isagana oo tarjiixaadkiisii madhabka ahaa uu si gaaro ugu ururiyey. Waa mujalad yar oo aada u kooban oo salaadaba aan dhaafin, oo isagoo markaa isagana de aan dhamaystirin ayuu sheekhu ka dhintay. Salaadaba muu dhaafinba, meelaha axkaamta salaatulmusaafirka iyo meelahaas ayuu marayey. Isaguna markaa waa matbuuca, waa kitaab yar oo kooban wey. Wa qowluhu, hadalka sheekhu uu yidhi walaa yastaqbilu shamsa walqamara ilaa aakhirihi, ilaa intaa dambe, saaqitun waabay ka maqan tahayba, way ka dhacsan tahay fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka Abu Shujaaca, matniga Abu Shujaaca nusakhdiisa qaar ka mida kumaba jirtaba in markaa qoraxda iyo dayaxa aan la qaabilini. Faslu fii nawaaqid alwuduu'i almusamaati ayضa biasbaabi alxadath. Faslunkani fasal wuxuu u yahay fii nawaaqid alwuduu, waxyaalihii weysada jebinayey, almusamaati ee lagu magacaabayay aydan sidoo kale biasbaabi alxadath, xadadka asbaabtiisana loo bixin maarata lagu magacaabi jiray. Nawaaqid alwuduu waa jamc, nawaaqid waa jamcu naaqid. Marka naaqid waa wixii burinayey, waa maa laa yacqil, waxaan caqli lahayn weeyi. Marka sidii mu'anadkaa loo jamciyaa nawaaqid baa lagu jamcinaya. Nawaaqid alwuduu, wixii weysada burinayey. Waxaa kaloo lagu magacaaba buu yidhi asbaab alxadath, xadadka asbaabtiisii. Xadadku waa weyse la'aanta, inaan qofku marka uu yahay qof aan weyse qabin. Maxaa u sababa? Dee arrimahan inoo imanaya iyaa u sababa. Waladii yanqudu wixii ay yubtilu wixii burinayey alwuduu'a weysada burinayay khamsatu ashyaa, shan shay weeyi. Axaduhaa arrinka koobaad, maa kharaja wixii ka soo baxa min axadi sabiileyni labada jid mid ahaantood, ay ilqubuli waduburi. Labada jid waa qubulkii, waa maarata xubinkii taranka, waduburi iyo markaa xaggii dambe dabadii weey. Min mutawadi'in ka soo baxayey markaa min mutawadi'in qof weyse qaba, xayin oo nool, waadixin kaas oo markaa aan labeeb ahayn. Markaa qof weyse qaba markii ay ka soo baxaan ba dee weysada ka jabinayaan, laakiin kii aan weyse qabin de hadday ka soo baxaan weyseba muu qabina, maxaa markaa wax jabaa meesha ma yaallo wey. Xayin buu yidhi waa qof nool. Markaa qofkii meydka ahaa markii la dhaqo, ila waa tan loo weysaynayo la maydhayo, markii loo weyseeye ee la maydho, haddii xaggiisii dambe ama maaragtay xubinkiisii hore ay wax ka soo baxaan, nijaasada uunbaa laga maydhayo, waxba weysadii lagu celin maayo, lama odhanayo wuu weyse jabay, lama odhanayo. Waadixin buu yidhi qofkaasi waa inuu yahay qof waadixahoo. Waadixana waxaa ku baxaya qofkii labeebka ahaa, isaga markaa xukunkiisa kii labeebka ahaa isaga inoo sheegi doono.
Muctaadan kaana alkhaariju, waxaan soo baxayaa ama wixii caada ahaan loo yaqaanay ee kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii ha noqdo, ka bawlin wa qaa'itin, sida saxaradii iyo kaadidii iyo saxaradii, aw naadiran, ama wax iska naadirahoo aan markaa inta soo bixi jirin laakiin marmar ay dhacday inuu markaa labadii meelood ka soo baxo ha noqde. Kadamin waaba sida dhiig. Haddii dhiig qofka xubinkiisii taranka uu ka yimaado ama xaggiisii dambaba uu ka yimaado, dee weysadii way ka jabaysa oo lama odhanayo de maanta dhiig unbaa kaa soo baxay, saxare iyo kaadi maaha waxaniye, weysadii way iska jirtaa lama odhanayo, weysadii way jabaysaa. Marba haddii meeshii wax ka soo baxeen waxaasi, ama wixii la yaqaanay ee caadadu ahayd inuu ka soo baxo labadan meelood ha noqdo, ama wix aan markaa muctaad ahayn oo aan soo bixi jirinba ha noqdee, weysadii way jabaysaa. Kadamin waaba sida dhiig, wa xasan iyo markaa qururux ama maaragtay dhagax. Haddii dhagax uu ka soo baxo qofka xubinkiisii, weysadii way jabaysaa. Bal xataa haddii qofkii markaa waxa weeye inta wax la geliyo xubinkiisii, ama markaa dhakhtar ahaan ha loo geliyo, wax kaleba si kaleba ha loo geliyey, haddana laga soo bixiyo, weysadii way jabaysaa. Najisan ay sawauna kaana najisan, najisan nijaas ahaaya, ka haadihi alamhila, sida tusaalayaashan aynu sheegnay, aw daahiran, ama wax daahiraba ha noqdee. Waxaan soo baxay ma daahir ba mise waa nijaas, ma kala eegayno. Oo daahirka soo baxaya waa maxay? Ka duudin, waa sida darxigii oo kale. Hadduu darxi markaa waxa weeyaan nooli uu ka soo baxo meeshii, dee waa daahiro, waxaan nooli waa daahir, ila wuu nool yahay. Mar hadduu nool yahay waa daahir, oo maaragtay nolosha ayga iyo doofaarka iyo wixii ay maaragtay iyaga ka dhasha unbaa dee nijaas ku ahay, wax kastoo nooloo kale waa iska daahir buu ah. Ila almaniya, waxaad ka soo reebi wixii labadaa meelood ka soo baxay oo isagu aan weysada jabinin, manidii, biyihii taranka, alkhaarija ee ku soo baxay bixtilaamin, riyo oo kale, qofkii oo riyooday, min mutawadi'in ka soo baxay markaa mid markaa weyse qaba. Mid weyse qabaa siduu u riyoonaya? Waabuu hurdaa ko furdama weysuu qabaa. Wuxuu yihi mumakinin maqcadahu, kaasoo salka ku hayey min alardi dhulka, isagoo salka dhulka ku haya iyuu seexday, markaasuu haddana riyooday. Dee hurdadu weysada kamay jabin sida inoo iman doonto. Markii uu riyoodayna biyihii tarankaa ka soo baxay, maydhi baa ku waajibay, laakiin weysadii kamay jabin oo lama odhanayo weysana way ku waajibtay. Dee maydhigu waa laba xukun oo kala duwan wey, maydhiga iyo weysadu waa laba arrimood oo kala duwane. Maydhi baa waajibe, weyse may waajibin baa loo tani weyse ma waajibiso. Waa kale wuxuu yihi falaa yanqudu, arrinkaasi burin maayo wuduu'ahu, biyihii maarata weysadiisii. Marka bixtilaamin, ixtilaamkaasi dee khasab maaha, qaabab fara badan ayay qofka biyuhu uga iman karaan isagii oo aan weyse jabin. Oo maalan haddii qofkii markaa dee uu dareen marka wax dareemo isagii oo iskaba maaragtay soo jeedaba, marka waxa weeyaan dareenkiisii kaco oo ama uu fikiro ama ay maaragtay deetana ay markaa saas wax kaga yimaadaan, dee way dhici karaysa. Marka weysadii kama jabine, laakiin maydhi baa ku waajib. Walkhunhaa waa kan markaa labeebkii almushkilu, warkiisu aanu caddayn ee aan dhinac ku caddaan. Eeg, khunhuhu waa qof xubinkii rag iyo xubinkii dumarkaba leh, ama xubin keliya uunbuu leeyaho aan la garanayn wuxuu yahay, oo aan xubinkii raggana u ekayn, kii dumarkana aan u ekayn ayuu leeyahay. Marka qofkaasi waa labeeb baa la odhanaya ilaa inta uu kala caddaanayo. Haddii warkiisu uu caddaado, labadii xubin haba lahaadee, laakiin haddii inuu nin yahay ay soo baxdo, dee waxa weeyaan calaamadihii ragga uu yeesho, oo xubinkii markaa de waxa weye xubinkii raggu ay lahaayeen uu markaa uu noqdo xubinka markaa waxa weeye shaqaynaya, kii kalena mid aan shaqaynaynin uu noqdo, dee ninkaasi waa nin weeyaan lama odhanayo waa labeeb, oo axkaamta labeebka aynu fiqiga ku aragno lama siinayo. Haddaad khunsaba fiqiga ku aragto, khunsaha la sheegaya ee axkaamta gaarka ah la siinayaa waa kaa mushkilka ah ee warkiisu aanu caddayn. Walidaalika kii kale waa kii waadix ina soo yidhi. Marka markuu waadix ina soo lahaa waa kii wax ku cad, ama waa rag ama waa dumar, ama markaa wax kaloo uu leeyahay ha jirto ama yaanay jirin, lakiin kol haddii ragnimo uu ku caddaaday ama dumarnimo uu qofkani ku caddaaday, saasaa lagula tacaamulaya. Walkhunsa almushkilu, labeebkii aan warkiisu caddayni, inamaa yantaqidu wuduu'u, isaga weysadiisu waxay jabi uun bilkhaariji wixii ka soo baxa min farjay labadiisan xubin jamiican dhammaantoodba. Laba xubin buu leeyahay, xubinkii rag iyo xubinkii dumarka yaa labadiiba ku yaalla, mana kala cadda qofkani markaa dhinac weli umuu badanin. Haddii labadii xubin ba ay wax ka soo wada baxaan, markaa uu weyse jabay. Laakiin haddii labadii mid uun wax ka soo baxaan, dee ma garanayna kani ma kii saxda ahaaba wax ka soo baxeen mise kii saxda ahaa ma aha. Mar hadday markaa sidaa tahay, waxba markaa xaaladda iyadaa u weyse jabay la odhan maayo, shaki weysada laguma jabiyo. Wathaani.
Arrinka labaad ee weysada jabiya annowm waa in loo seexdo calaa gayri hay'ati lmutamakini, qaab aan ahayn qaabkii qofkii salka dhulka ku hayey. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka Abu Shujaaca nusakhdiisa qaarkood waxaa ku qornayd ziyaadatu, ziyaado min alardi, almutamakini min alardi, qofkii waxa weeye tamakunay waxa weeye ku qabtay markaa salka min alardi, dhulkii ku qabtay wey. Bimaqcadihi, almutamakini bimaqcadihi, qofkii makansaday salkiisa, yani waxa weeye makaankii ama meeshii uu ku fadhiyey si fiican markaa salkiisu u qabsaday weeye. Walardu, dhulka uu sheekhu sheegay min alardi uu yidhi laysat biqaydin, khasab maaha, hadduu qofku kursi ku fadhiya xataa waa saas oo kale. Wa kharaja bilmutamakini, mutamakin markuu yidhi waxaa meesha ku baxay maa low naama, hadduu qofkii seexdo qaacidan isagoo fadhiya hayra mutamakinin, laakiin aan salkii dhulka ku haynin ama wixii uu ku fadhiyey aan ku haynin. Marka wuu fadhiyaa laakiin dhinac buu maaragtay janjeeraa, dee waxba markaa kaasi oo salkiisii waxa weeye waa bannaan yahay. Xaaladda iyadaa hadduu seexdo saa ku gamo, weysadii way jabaysa. Aw naama qaa'iman, ama isagoo taagan iyoobu seexday uu gam'ay, dee markaa weysadii way jabaysa. Aw calaa qafaahu, ama isagoo qadaadka u jiifa ayuu gam'ay, walow mutamakinan haba noqdo mid markaa salkiisii dhulka uu haystee, qadaadku u jiifaa salkiina dhulkuu ku hayaa, kol hadduu sidaa ku seexday lagama aamin aha in wax ka soo baxeene, wuu weyse jabayaa kaasina. Wathaaliu, sababka labaad, zawaalulcaqli, waa caqligii oo maaragtay zuula ama doorsooma, ay alghalabatu calayhi, in laga xoog roonaado, laga haalib noqdo caqligii, bisukrin, sakhrad lagaga maaragtay xoog roonaado, yani ay sakhradi markaa caqligii ay qabsato, aw maradan, ama maaragtay xanuunba uu ka qaalib noqdo oo uu dooriyo, aw junuunin, ama dee waaliiba ay ku timaado, aw iqmaain, ama suuxdin, aw gayri daalika, ama wixii dee lamida jin galay iyo muxuu ahaye sixir iyo waxay doonaba markaa waxa maskaxdu ay isku bedeshee, haddii qofkii uu miyir doorsoomo weysadii waa ka jabtay. Waraabicu, ka afraad, lamsu rajuli lmar'ata, ninkii oo taabta qofkii dumar ahayd ee alajnabiyata, ajnabiga ka ahayd, hayra almaxrami, ajnabiyadii buu ku fasirayaa, waa tii aan maxramka ahayn, walow meytatan. Marka tii aan maxramka ahayn waxaa soo gelaysa tii uu qabay, tii uu qabay dee maxram ma aha, maxram waa gabadhii ka xaaraanta, isaga inoo sheegi doona. Walow meytatan haba noqoto markaa qofkaa dumar ee u taabanaya gabadh markaa meyte ah oo aan noolaynba, gabadh aan noolayn oo meydaba hadday doonto ha noqotay, haddii jidhkeedii uu taabto weysadii isaga way ka jabaysaa, laakiin meydka kama jabayso. Meydkii markii loo maydhay loo weyseeyey, innaga waxaynu hataa wixii maaragtay labadiisa xubin ka soo baxaaba weyse kama jabinayaan, qof taabtayna waa saas oo kale. Walmuraadu birajuli walmar'ati, ninka iyo maaragtay gabadhan meesha lagu sheegay waxaa loola jeedaa dakarun lab aw unthaa iyo dhidig ama dhidig balaqaa gaadhay xadda shahwati, heer dareen, curfan, sidii markaa curfi ahaan laysla yaqaanay. Yani heer baa jira dee dad bani aadamku markuu gaadho uu dareen yeesho, yaanu qaangaadhin bi'e. Marka hadda labaduba inay heerkaa gaadheen iyuunbaa shardee. Walmuraadu bilmaxrami, maxramka waxaa loola jeedaan waxa weeye man xaruma, waa qofkii ay xaaraan ahayd nikaaxuhaa in la guursado cala ta'biidi, weligeed si abadi ah gabadhii inaad guursataa ay abadan xaaraan, weligaa xaaraan kaa ahayd iyaa loo jeedaa, liajli nasabin, nasab aad wadaagtaan awgeed, aw radaacin, ama nuugmo, naas aad wada nuugteen awgeed, aw musaaharatin, ama xidid aad wadaagtaan awgeed, gabadhii weligaa xaaraanta kaaga ahayd iyaa loola jeedaa maxramka. Marka maxram waa gabadh kaa xaaraana. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu leeyahay min gayri xaa'ilin, iyadoo wax u dhexeeya ninkii iyo gabadhii istaabanayay aanay jirin, yukhriju wuxuu meesha ka bixinayaa maa low kaana hunaaka, haddii uu jiri lahaa halkaa xaa'ilun, wax kala teeda sida maro oo kale, haddii mara udhaxayso ay maro dusheed iska salaamaan oo kale, falaa naqda xiina idin, wayse buraysaa markaa iyada ah dee ma jirayso, labadii jir ismay taaban. Waalkhaamisu, ka shanaad, wa huwa aakhiru nawaaqidi, waa waxyaalihii weysada jabinayay kii ugu dambeeyey e kii shanaad weeyaane, masu farji laadamiyi, waa in qof bani aadama xubinkiisii taranka la taabto, bibaatini lkafi, lagu taabto kafka ama maaragtay intan curcurka ah baatinkiisa iyo calaa cashiisaasi, min nafsihi, qofku inuu naftiisa maaragtay xubinkii iska taabto, isagu istaabto xubinkiisii, aw hayrihi, ama qof kale uu ka taabto xubinkiisii. Dakaran, qofka aadamaha ee la taabanayo xubinkiisu lab ha noqdo, aw unthaa, ama dhidig ha noqdo, sagiiran, qof yar ha noqdo, aw kabiiran, ama qof weyn ha noqdo, xayan, qof nool ha noqdo, aw meytan, ama qof dhintay ha noqde. Waxaasoo dhan kii xubinkiisa oo qofku taabtaaba Waa kaga jabaysaa weysadu. Ma maxram bay isu yihiin mise isumaa, waxaasoo dhan lama eegayo, waayo qofku isagii baaba iska jebinaya, dee qofkii kalena waa ka jebinayaa, ama maxram ha noqdo ama yaanu noqonin. Walafdulaadamiyi, ereyga alaadami ayaa saaqitun ka dhacsan buu yidhi fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusakhdiisa qaar ka mida. Wakadaa qowluhu, waxaa kale oo kuula mid ah qowlkii uu lahaa wamasu xalqati duburihi. Wakadaada yani waa nusakhda qaarkeed buu ka maqan yahay. Wamasu xalqati duburihi, qofku inuu markaa xaggiisii dambe maarata xubinkiisii dambe uu markaa wareegiisii taabto. Ayil aadamiyi duburihi, hadu aadamigii ba unoqonaysa, qofkii aadamaha ahaa duburkiisii in la taabto. Yanqudu wuu jebinayaa weysada cala alqowli ljadiidi marka lagu socdo hadalkii dambe ee Shaafici, qowlkii dambe uu Shaafici ku tegey. Haddii qof dabadiisii la taabto oo wareegeedii la taabto, halkii saxaradu ka soo baxaysay la taabto, weysadii iyaduna way jabaysaa. Wa cala alqadiimi, warkiisii hore ama qowlkii hore Shaafici intaanu Masar tegin uu markaa xukumay waxay ahayd laa yanqudu, weysada ma jebiso, oo dee xadiidku iyada muu sheegin. Laa yanqudu ma jebiyo masul xalqati, xalqadda maaragtay oo la taabto, xalqada aynu soo sheegnay wareegaa salka oo la taabtaa ma jebiyo weysada buu qowlkiisii hore ahaa. Walmuraadu bihaa, xalqadiiyo wareegga waxaa loogala jeedaa multaqa almanfad, meeshan saxaradu ka soo baxayso halka ay ku kulmayso, yani waxa weeye dhinacyadeeda istaabanaya ee kulmaya ee isku soo ururaya, intaa weeye xalqada la sheegaya. Wa baatinilkafi, baatinilkafna waxaa loola jeedaa ama kafka boggiisa waxaa loola jeedaa alraaxatu, baabacadii, maca butuuni lasaabici, iyo faraha boggoodii. Wa kharaja waxaa ku baxaya bibaatinilkafi, kafka ama maaragtay curcurka boggiisa markaynu nidhi waxaa baxay daahiruhaa, dhabarkiisii, kafka dhabarkiisii iyaa baxayo. Alkaf af carabiga waa mu'anath, waa dhidig. Kaf iyo yad iyo waxaasoo dhan wada dhidig. Waxay dhahdaan xubin kasta oo qofku uu laba ka leeyahay af carabiga waa dhidig, marka laga soo reebo alkhad iyo alxaajib, dhowr bay ka soo reebaan, lakin waxaa kaloo dhan alcayn waa dhidig, dhegtii waa dhidig weeyi, muxuu ahaayey, gacantii waa dhidig, lugtii waa saasoo kale, kafkii waa saasoo kale, kafay buu qofkii leeyahay, wahaakada. Wa xuruufuhaa, sidoo kale waxa markaa iyaduna baxday oo aan meesha soo gelayn hareeraheedii, xarfigii waa dhinacii, dhinacyadii kafka dhinacyadiisii, haddii dhinacaasi uu xubinkii taabto weysadii ma jabayso. Wa ru'uusul asaabici, faraha madaxyadoodii, faraha madaxyadoodaasi iyaguna weysadii ma jebinayaan. Wamaa baynahumaa, iyo wixii faraha dhexdooda ah, faraha dhexdoodii halkii faraha udhexaysay iyaduna falaa naqda bidaalika, waxaasoo dhami weyse ma jebiyaan. Ay bacda ataxaamuli alyasiiri, waa markii aad waxoogaa isku cadaadisay inta markaa soo muuqatay. Markaad saa isugu qabata labada gacmood eed isku yar cadaadisay in yar, xoogna ha isugu cadaadinin baa la yidhi, in yar isku yar cadaadi, intaa isqabsatay cadaadintaa inta ka soo hadhay ee iyadoo aan isqabsan waa intaa weeye, inta aan waxba jabinayn. Faslun fii muujibaati alghusl. Halkana waxaa laga warramaya maxaa maydhi waajibiya. Waalghuslu, maydhigu, luqatan luqa ahaan sayalaanulmaai, waa biyuhu inay dul cararaan cala shay, shayga mutlaqan, say doonaan ba ha dul cararaane. Wa sharcan, sharci ahaana, sayalaanuhu waa inay dul cararaan biyihii calaa jamiici albadani, jirhkii oo dhan, biniyatin makhsuusatin, niyo markaa gaaraho khaas ah, oo dee niyadii markaa maydhiga markaa waxa weyan cibaadada ahayd ah, waa inay markaa ku dul cararaan. Waladii yuujibu lgusla, waxyaalaha haddaba maydhiga waajibiya, sittatu ashyaa, lix arrimood weeyi. Alaaatun minhaa, saddex ka mid a, tashtariku fiiha arijaalu wanisaau, rag iyo dumar waa wadaagaan. Wahiya waxa weye saddexdaasi: ka koobaad iltiqaau lkhitaanayni, labadii xubin in maarata waxa weeyaan labadii meeloodee laga gudayay labada qof oo istaabta. Wayucabaru, waxaa laga cabiraa can hada iltiqaa'i, iltiqaagan waxa markaa culamadu ay ka tacbiiriyaan oo ay markaa yidhaahdaan markay ka warramayaan, ay marka waxa weeyaan yani cibaarada ama weedha ay ka cabiraan waxa weeye biilaaji xayin waadixin gayaba xashafata dakari minhu aw qadraha min maqtuuciha fii farjin. Saasay markaa yidhaahdaan. Biilaaji xayin, qof markaa xay oo nooli inuu geliyo, waadixin, qofkaas oo markaa aan markaa ahayn labeeb, hayaba, qofkaas oo markaa waxa weeye ku maqnaysiiyey xashafata dakari, qofkii mar dakarkii, markaa dakarku markaa qofkii la maaha maanta waa xubinkii dakarka xashafadiisii qaybtiisii hore ee minhu isaga markaa waxa weeyaan qofkaa aynu soo sheegnay sifaadkaale ka mid ahaa, aw qadraha, ama xashafadii in leeg, min maqtuuciha, waa qofkii xashafadu ay ka go'nayde, fii farjin, in markaa waxa weeye uu ku maqnaysiiyo farji markaa dhexdii. Farjigii markaa wuxuu noqonayaa xubinkii dumarkana wuu noqonayaa, qof xaggiisii dambena way noqonaysa.
Oo laba qof xaggiisii dambe haddii xubinka intaasi ay gasho, weysadii maydhigii waa waajibay, labadiiba maydhi baa ku waajibay. Qofkii dumar ahayd xubinkeedii haddii intaasi ay ku maqnaatana, labadiiba maydhigii waa ku waajibay. Wayasiiru alaadamiyu wuxuu noqonayaa qofka bani aadamka almuulaju fiihi ee markaa waxa weeye ilaajku uu dhexdiisa ka dhacaya, isagii wax maaragtay lagu maqnaysiiyey ama wax la geliyey, junuban wuxuu noqonaya isaga laftiisuna qof janaabo qaba. Biilaaji maa dukira, gelinta waxaa la soo sheegay ay markaa la geliyey ayuu markaa qofkaas isagana maydhigii ugu waajibay. Wain lam yunzil, yaanu labada midnaba aanu biyo keeninin. Ama almeytu, qofkii isagu maarata meydka ahaa, falaa yucaadu gusluhu, isaga in la maydho dib loogu soo celin maayo. Biilaajin fi, haddii isagii xubin la geliyo, isaga in haddana maydhigii lagu soo celiya waxba waajibi mayso. Qofkan markaa dhintay kol haddii hal mar la maydhay, waa inagii nidhi weysadiisuna ma jabto, sidaasoo kale maydhigiisaasina ma jabayo. Wa ama alkhunsa almushkilu, qofkii labeebka ahaa ee warkiisu aanu caddayn, falaa gusla calayhi, isaga maydhi kuma waajibo. Biilaaji xashafatihi, xashafadiisa haddii uu meel waxgeliyo isaga maydhi kuma waajibo, waayo ma garanayno xubinkani ma xubinkiisii saxda ahaaba. Walaa biilaajin fii qubulihi, isaga haddii qubulkiisii wax la geliyana maydhi ku waajibi maayo, oo de xubinkan inuu sax yahayba garan mayno. Qubulkii waxa ku baxay haddii xaggii dambe maaragtay de qof kale xubinkiisii uu ka geliyo, dee markaa ilan xubinkaa dambe de isagu waa mid uune, xaggii dambe duburtiyadu waa mid uun, markaa iyadii de maydhigii way waajibinaysa. Wa min almushtaraki, waxaa kale oo kamida buu yidhi saddexda ay rag iyo dumarku wadaagaan, inzaalu ay khuruuju, soo bixidda. Inzaal waa soo bixin, soo bixin, laakiin inuu qofku soo bixiyaa khasab maahe, inay soo baxaan biyuhu unbaa ayaa ku filan. Marka saasuu ay khuruuju u yidhi. Marka ay khuruuju waa soo bixidda almaniyi, manidii ay soo baxdo. Biyihii taranku hadday qofka ka soo baxaan, ama isagu markaa ha iska soo bixiyo ama iyaguna ha iska soo baxaane, biyihii way maarata maydhigii way waajibayaan. Min shaksin, qof in markaa biyaha taranku ay ka soo baxaan, walow bigayri ilaajin, iyadoo markaa ilaajba aanu dhicin oo xubinkiisii aan waxba la gelinin ama isagoo aanu meel waxba gelinin. Wain qalla almaniyu, manida soo baxday, biyahan soo baxay wax yarba ha noqdaan, dhibicba ha noqdaan, ka qatratin, sida markaa hal dhibic oo kale. Walow kaanat calaa lowni dami, xataa hadday doonto dhibicdaa soo baxday midabkii dhiiggaba ha yeelato, midabkii dhiiggaba hadday doonto ha yeelato, mar hadday mani tahay maydhigii waajibaya. Walow kaana alkhaariju, waxaan ku soo baxaya hadduu doono ha noqdo bijimaacin, galmo daraaddeed, aw gayrihi, ama galmo la'aanba ha iska soo baxaane, maydhigii waajibaya. Fii yaqadatin, qofkiioo soo jeeda ha ka soo baxdo, aw nawmin, ama isagiioo hurda, bishahwatin, dareen sila ha ku soo baxdo, aw gayriha, ama dareen la'aan. Dareen la'aan xataa haddii ay biyihii usoo baxaan. Waxay ugu tusaaleeyaan qofkii oo maydhay markii maalan galmada uu la yimid kadib buu maydhay, uu janaabadii ka maydhay, intaa kadib bay haddana biyihii wax yaroo ku harsanaa ay ka soo baxeen. Marka mar haddii biyo kale soo baxeen, waxaa qaasab noqonaysa in haddana maydhigii lagu celiyo. Min ariiqihi almuctaadi, jidkii la yaqaanay ha ka soo baxaanoo dee xubinkii taranka ah, aw gayrihi, ama meel kaleba ha ka soo baxaan. Ka anin kasara, sida iyadoo uu jabo sulbuhu, qofka dhabarkiisii, fakharaja maniyuhu, deetana manidiisii ay ka soo baxdo meel aan markaa meeshii ahayn. Markaa dee jabinta daraad, jabidan dhabarku jabay kumay soo bixine, dee qofkii dareenkiisii baa kacay, markii dareenkiisii kacay iyay markaa ka soo baxeen meeshii ay ka soo bixi jireen meel aan ahayn. Meeshiina maalan ay oodan tahay, xubinkiisii tarankaa oodan, deetana meel kale iyay ka soo baxeenoo markaa waxa weeyi fatxo kale oo furantay iyay biyihii ka soo baxeen, dee maydhigii waa lagu yeelanaya. Wa min almushtaraki, ka rag iyo dumarku wadaagaan waxaa ka mid ah almowtu, geeridii, oo de iyaduna qofkii markuu geeriyoodo in la maydho ayaa waajibaysa, ilaa fi shahiidi, qofkii shahiidka ahaa mooyaane. Wa alaaatu, saddexna, takhtasu biha nisaau, dumarka ayaa la gaara. Wahiya saddexdaasi waxa weeye alxaydu, dhiiggii caadada, ay damu lkhaariju min imra'atin, dhiiggii ka soo baxay qof dumara, balaqad oo gaadhay 9 siniina qamariyatan, 9 sannadood oo 9 siniina qamariyatan haddii la yidhaha waa caadi, 9 siniina qamariyatin haddii la yidhaha kasii fiican, 9 siniina qamariyatin, 9 sannadood oo kuwii markaa dayaxa ah. 9 jir markay gabadhii gaadho iyo wixii ka badan ayuunbaa dee dhiigga caadadu uu ka iman karaa. Wanifaasu, nifaaskii ayaa isaguna ka mid a, wa huwa addamu lkhaariju, waa dhiiggii ka soo baxay caqiba alwilaadati, qofka dumar ka soo baxay markii ay markaa umushay kadib. Fainahu muujibun lilgusli qatcan, fainahu muujibun, wuxuu kaasi waajibiyaa lilgusli, maydhi buu waajibiyaa qatcan, muran la'aan. Walwilaadatu, markaa muran la'aantaasi intaasoo dhan waxaasoo dhan way wada taalla, tan dambe ayaa muran ku jira siduu inoo sheegi doono, saasuu markaa muran la'aan u. Walwilaadatu, dhalmadii ayaa iyaduna maydhi waajibisa, dhalmadii almasxuubatu bilbalali, lala jirsiiya, yani la jirkeeda ahayd la socotay, qoyaan uu la socday. Marka almasxuuba waa tii lala socday. Maxaa la socday? Bilbalali, Qoyaan baa markaa lala socodsiiyey oo yani ilmihii markuu dhashay ilmaha qoyaan ama dhiig ha noqdo ama wax kale ha noqdee ayuu da ku soo baxay. Waa sida caadadu tahay, de ilmihii kolley qoyaan kama madhna. Marka dhalmadii saas ahayd muujibatu lilgusli qatcan, dhalmadaasi maydhi bay waajibinaysaa muran la'aan. Waalmujaradatu can ilbalali, tii markaa iyadu bilaa qoyaanka ahayd, ilmihi hadduu isagoo qallalan soo baxo, muujibatu lilgusli, dhalmadaasi iyaduna maydhi way waajibisaa fil asaxi, sida xoogga badan. Muran baa ku jira iyada wey. Gabadhii markay umusho, haddii dhiiggii nifaaskaba aanay isku arag, waxaynu eegaynaa ilmahan ay umushay qoyaan ma la socday. Hadduu qoyaan la socday, dee qoyaankaasi kolley sida badan dhiig iyo waxbuu iska yeeshaaye, way meedhanaysaa, maydhigii wuu ku waajibaya, iyadoo hadal ma laha. Haddii ilmuhu uu qalalaayo, wax qoyaanabi aanay, wax qoyaanhiba aanay la soconna, waxaa la yidhi xaaladaasi iyada muran baa ku jira, laakiin iyaduna sida xoogga badan way ku waajibayaa inay markaa maydhataa. Kolley inaynu maydhiga dhammaynaa waa fiicnayd, lakin waxaan filaya waqti waa inaga gaadhay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.